مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Kulmiye Private School oo aad uga barateen barashada luuqadda Ingiliishka. Sida dhan tihiin, waxaad ku soo dhawaataan maanta cashar cusub oo halkan aan ka soo diyaariyey oo ku saabsan daily use English sentences, jumladooyin Ingiriis oo la isticmaalo maalmeedka oo dhan, maalintii dhan ayaan isticmaalnaa. Fadlan ku soo dhawaada casharkani. Bal dhegahaaga u fur, buuggaagii qalinkaaga soo qaada, ku qor. Waa daily use English sentences, waa English sentences, jumladooyin Ingiriis oo la isticmaalo oona uga fudud weeye. Kusoo dhawo casharka oo dhammaystiran. Waa tahay, waxaan soo diyaariyey 1 ilaa iyo 15. Midda koowaad haddii aan ku bilaabo waxay tahay: The party is over. The party is over. Xafladdii waa ay dhammaatay. Midda labaad: Go away from here. Halkan ka tag. Go away from here. Halkan ka bax. Midda saddexaad: It's now my turn. Hadda waa tookadayda. It's now my turn. Hadda waa tookadayda. Midda afaraad: Look at me well. Si fiican ii soo fiiri. Look at me well. Si fiican ii soo fiiri. Midda shanaad: What about us? Anagana bal ka waran. What about us? Anagana bal ka waran anagana. Midda lixaad: It's not so. Sidaa ma aha. It's not so. Sidaas ma ahan. Midda toddobaad: Take care of yourself. Ka taxadir naftadaana, naftaada ilaaliyo, ka taxadir. Midda sideedaad: Answer me. Ii jawaab. Answer me. Ii jawaab. Midda sagaalaad: Where do you live? Halkee ayaad ku nooshahay? Midda 10aad: I live in near here. Waxaan ku noolahay meel halkan u dhow. Midda 11aad: Set the alarm at 6 o'clock. Alarmiga dhig baa la yidhi ama geey 6 saac ama 12 saac, see u taqaanaba. Midda 12aad: I am full. Waan dharganahay. Midda 13aad: Stay inside. Joog gudaha. It is very sunny day. Waa maalin aad u qorax leh, qorax qorax ayay leedahay maalinta. Midda 14aad: Try to sleep. Isku day inaad seexato. Midda 15aad: Are you at home? Guriga ma joogtaa? Are you at home? Guriga ma joogtaa? Halkan ayaan ku soo afmeerayaa. Waa waxa iska fudud. Keliya waxaan kaaga baahan nahay inaad na soo dhiirigeliso, subscribe anaga.